Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Shirka karkaraaya Villa Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa daqiiqadaha kooban ee hawada aynu ku saaxiibka nahay. Walaalayaal, shirkii waa laisku mari waayey, sheekadiisi meel adag bay maraysaa, laakiin hadda in lasoo gunaanado ayaa la isku hayaa. Sheekada shirkaasi ka dhacday ayaan idinka dhacayaa si ma arkayse sida ay wax u jiraan aada u fahamtaan. Horta xalay toole waa laismari waayey. Ninka la mari waayey waa Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Maryland oo aagga Hotel Dakayl deganaa. Ilaan villada layskuma aamini karo. Waxaa weeye xalay Qoorqoor ha dhihin, qolyaha Damujudiid, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Isaaq u dhashay Saalax, buuqa aad buu ugu badnaa Lafta Gareen. Ilaa iyo 1da habeennimo ayaa la isla gaaray Lafta Gareen si loo dhacsiiyo ajandaha Damujudiid ay wadato. Xalay dagaal baa lagu kala tegay, maantay waa laysku soo noqday. Weliba xataa Xasan Sheekh garab uu raadsaday. Ra-iisul wasaare Waarikow oo Masar ku maqan baa la yidhi deg deg u soo gal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caruurtiisii Kanada u qaaday si qaxooti uga dhiibaya xaaskiisii ayaa iyaguna isagana macnihii deg deg usoo gal baa la yidhi si miiska aan u camirno. Haa, marka si kastoo ay ahaataba meeshaas in heshiis weli fiican aan jirin waxaad ka fahmi kartaa shirka 3 maalmood ayaa la yidhi. 3da maalmood waa la shiray, maalintii afraad waa maanta, saacaddan la joogo waa habeen. Ilaa hadda communique lama soo saarin. Communiquega nafsadiisaa dood ka taagan. Alcamuum, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo dhejiyey uu yidhi: walaalayaalow, waa markii ugu dambeysay, walaalayaalow, Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Markii hore wuxuu yidhi Xamar markay ka dhacdo oo caasimadda sanaadiiq la dhigo, markaas kadib gobollada aan ku qabanno. Waan idiin sheega taas. Tii Lafta Gareen iyo tiimkiisi way diideen, gaashaankay u daruureen. Okay. Adiga ciyaarta meeshay taagan tahay waa kuusoo koobaya. Xasan markii taasi ay u socon weyday, xalay toole qir iyo qir la kala istaagay. Wuxuu yidhi: nimayahow, adinkana sanad sanad ku darsada, anigana 2 sana ha la iigu daro. 2028da marka la joogo Soomaaliya hal mar annagoo sifaynay degmo walba iyo gobol walba Shabaab aan ka qabannay, hal mar doorasho sanaadiiq aan dhigno, sidaasi aan isku raacno, communiquega saas aan ku soo saarno, shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga sidaasi aan u sheegno. Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay doorashada Puntland hadda la galay wax kama jiraan inay tahay qof iyo codka ah. Saasuu rabaa adduunka inuu u tusiyo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaan sidaasay isku raaceen ayuu rabay inuu soo dejiyo. Arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: maya, hadda ayaan toos u gelaynaa doorasho qof iyo cod. Aniga wuxuu yidhi nin walba deegaankiisa isagaa xoraysanaayo. Ani hadda ciidamadeyda waa diyaarsaday, uunsi ku shuban maayo, Shabeellada Hoose ilaa Siinka Dheer waan xaqiijinayaa, Shabaabna waa iska saarayaa. Nin walba gobolkiisa ha soo sifaysto, qof iyo cod ayaan toos u gelaynaa. Ma shaqaynayso filinkaasi. Lafta Gareen wuxuu yidhi: adiga shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Waa aad ka diiday in ma arkayse sanad uu ku darsado, xataa labadii sano Farmaajo waa ka diiday, adigana kaa yeeli mayno madaxweyne. Madaxii qac yiri, waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo soo diray, waa kan Waarikow loo soo qayla dhaansaday, waa kan ma arkayse macnihii Madaale soo gala yiri deg deg. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadinayay in uu ku karbaasho Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kala dhexeeyo, ayuu intaasi dadaal u galay. Qoorqoor baa soo haray. Qoorqoor iscaddee baa la yidhi, shalaytole Hawiyuu ahaa isaga iyo Guudlaawe, laakiin 180 digrii ayuu iswareejiyey. Iswareejinta Qoorqoor maxay ku timaaday? Qoorqoor isagana waxaa miiska loo saaray oo la yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Sacad, idinku Saleebaan baa tihiin, tookadan kaltanku waa Sacad, Maxamed Xuseen Rooble meesha u bannee. Qoorqoorow kursiga ka deg, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la rabaa in macnihii aad u dhiibtid meesha hadda aad saaran tahay. Qoorqoor markaasuu hal macnihi 180 digriyuu iswareejiyey. Wuxuu yidhi saaxiib, albaabkaasi Puntland ayaa soo afjartay buu yidhi, naaskaasi yacni taaraha in ma arkayse kursi beel ay qabsato beel kadib lagu bedelo, sheekadaasi Siciid Deniyaa soo afjaray, Puntlandaa soo afjartay, ma shaqaynaysuu yidhi. Qof walba nasiibkiisuu ku gelayaa dalka, qof iyo cod doorasho furan ayaanu gelaynaa. Puntland qofkii raba kursiga federaalkana wuxuu ku imaan doonaa qof iyo cod, qofkii raba madaxweynaha stateka inuu noqdona qof iyo cod, doorasho furan, inta meesha degan oo dhan qof walba isu sharxi karaa. Laakiin macnihii qabiil hebel ku wareeji ama hebel ku wareeji maya, arrintaasi Puntlandaa soo afjartay. Saaxiib, anigu Lafta Gareenaan ku raacsanayuu yidhi. Automatic wuu ka soo go'ay isaga Qoorqoor, waaba uu ka soo go'ayba. Wuxuu yidhi maya, qof iyo cod ayaan doorasho ku gelaynaa marba haddii sheekada a keentay. Markii hore Qoorqoor iyo Guudlaawe sheeko qabiil baa la geliyey, macnihi annaga haddaan Hawiye nahay sanduuq haddii la dhigo waxba lama helayo. Sheekadaasi iyadoo ay socoto miiska waxaa loo soo saaray Qoorqoor, Maxamed Xuseen Rooble kursiga u bannee. Wuu soo shaqeeyey, waxaa weeye doorashadii Soomaaliya uu qabtay, abaalmarintiisu waa in Galmudug uu madaxweyne ka noqdaa. Adiga kursiga aad ku wareejisaa, welibana macnihi aad boodska banaysaa adoonan macnihi tartamin, iska bax. Qoorqoor saasaa la yidhi. Seen u baxayaa uu yidhi, seen u baxayaa? Ha, doorashaa la gelayaa, sanduuqaa la dhigayaa, qofii codaa lagu gelayaa. Lafta Gareenaan la qabaa. Axmed Madoobe isagana wuxuu yidhi anigu dhulka webiyada ma kala saarnuu yidhi, soodinna ma lihin. Hadda ma fahmaysaa, dhulka aan degannahayna annaga iyo Digil iyo Mirifle maba kala baxsanin. Saa awgeed haddii South West ay doorasho qabato, annagana South West aan nahay. Marka waa isleenahay, hal ciidan iyo hal sifaynaan nahay, doorashada Lafta Gareenaan la qabaa uu yidhi Axmed Madoobe isagana. Waxaa soo haray Guudlaawe. Guudlaawe wuxuu yidhi anigu maba hadlaayo yidhi, hadda idinku markaa soo dhammaataan, aniga 4 sanaa ii dhiman uu yidhi. Indhuhu shitay, aniga 4 yearsaaba ii dhimanba, waxaa sheegaysaan maba ku jiraba, aniga fokaraan saarana. Alcamuum, ciyaarta markay meesha marayso, wax la sheega aan jirin, Xasan Sheekh Maxamuud mashiinka uu u shaqayn waayey. Xasan wuxuu yidhi walaalayaalow, min hal sano ku darsada. Aniga ilan waxaa lagu yidhi adigana ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayno, qof iyo cod baan aadaynaa. Madaxweyne, dalka waa qof iyo cod, gobol kasta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xisaabta markay ku xumaato marka haddana wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba waxbuu tijaabina. Wuxuu soo dhejiyey uu yidhi maamul goboleedyadow min sanad ku darsada. Waa sanadkii uu shalay kala dagaalamayey Axmed Madoobe uu lahaa Janawari adigii Lafta Gareen waa inaad isku mar doorasho qabataan, dooda maalintii koowaad oo Axmed Madoobena uu lahaa saaxiib maba ka wada hadlaynaba doorasho iyo arrimaheeda, wax kale ma ka hadli karnaa oo miiska saaran. Waa tii Axmed Madoobe uu sidaa ugu jawaabay aan idiin sheegahay. Marka hadda wuxuu arrinka hadda marka wuxuu taagan yahay niman yahow sanad sanad ku darsada, Oo cidna aan idinku faragelinaynin. Aniga haddaa wax la iigu daraayo, haddii wax la iigu daraayo ama haddaan wax la iigu daraynin, yah, macnihii markaa sanad ku darsataan kadib aan kulmaynaa, ayaan ka wada hadlaynaa, uu yidhi. Khayaanadaasi ma fahmaysaa? Khayaanadaasi ma akhri kartaa laxanka siyaasadda? Yacni Xasan wax walba marka laga diiday, tiisii ay shaqayn weyday, adigana kuma darsanaysid, annagana kuma darsanayno. Isaga ku darsada wuxuu u lahaa qof iyo cod yaan la qabanin Soomaaliya ilaa iyo Xamar aan dhigno sanduuq, ama 2028-ka marka 2 sano aniga la igu daro, markaas kadib aan doorasho qof iyo cod aan ka hadalno, aan dhigno. Isaga marka macnihii laaluush marka wuxuu samaynayaa ah xildhibaano, macnihii maadaama 2 sana ha la igu daro uu yidhi oo doorashadii qof iyo cod uu rabo daaqadda inuu ka saaro laga diiday, haddana wuxuu oo la yidhi adna ma ku darsanaysid, annagana kuma darsanayno, doorasho qof iyo coda toos loo aadaya, qof mandate loogu daraayo male mar haddii la yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga taydii ku daristaydii iyo qof iyo cod in doorasho aan ku galno iyo in kale hadda halkaas aan ku joojinno, teeramka dambe markaan isu imaano aan ka wada hadalno labadaas qodob. Maxay tahay labada qodob ee laga wada hadlaayo? Aniga labadayda sano ee la igu daraayo iyo Soomaaliya doorasho qof iyo cod in la galo iyo in kale kulanka dambe ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin kulanka dambe markaan ka wada hadlayno waa mar idinku sanad sanad aad hadda ku darsateen, qaata sanad sanad oo bilaa hadal ah.